Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir oo caawa aan idinka soo jeediyo istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Waa habeen Talaada, 30-ka bisha Abril sanadka 2019-ka. Qodobada warka caawa aan idinku haya waxaa ka mid ah shirka madasha kalluumeysiga Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Aqoon-yahan Faysal Cabdi Roble ayaa ka walwalsan isbedelka xawliga ku socda ee Geeska Afrika iyo saameynta uu ku yeelan karo dalka Soomaaliya iyo Soomaalida kale. Xaalad nooceey ayaa lagaga noolyahay kaamamka barakacayaasha ee magaalada Boosaaso xilli ay soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan ay kasoo qayb galeen shaqaalaha hay-adaha dowladda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa looga hadlay dardargelinta barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhiso xarumaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Horjoogaha kooxda Daacish ayaa soo duubay fariintii ugu horeysay muddo 5 sano ah. Intaasi waa warkii oo kooban ee u diyaargarooba isagoo fidsan. Aan ku bilaabay shirka madasha kalluumeysiga Soomaaliya oo ka socday muddo 2 maalmood magaalada Garowe ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Wariyaheena Xaawo Axmed Maxamed ayaa warkan haysa.
Shirkan oo socday muddo 2 maalmooda ayaa looga hadlayay xaalada kalluumeysiga Soomaaliya, waxaana qabanqaabadiisa iska kaashaday wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland iyo hay-ad ka shaqeysa arrimaha kalluumeysiga oo lagu magacaabo Sakuur Fisheries. Waxaana kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedyada, ururada kalluumeysiga ee ka jira Soomaaliya, khuburo kalluumeysi, ganacsato iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa intuu socday waxaa lagu falanqeeyay sidii looga faa-iideysan lahaa kheyraadka ceegaaga xeebaha Soomaaliya iyo sidii wax loogu qaban lahaa kalluumeysatada Soomaaliyeed. Madaxa hay-adda Sakuur Fisheries Kaya ayaa ugu horeynba ka hadashay xidhitaanka shirka, iyadoona bogaadisay habsami u socodka intii uu shirku socday. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Faarax Cawaashe, ayaa dhankiisa sheegay in shirkan uu muhiimadu lahaa kalluumeysatada Soomaaliyeed iyo sidii kheyraadkooda ay uga faa-iideysan lahaayeen.
Madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed oo shalay halkan nooga furantay, maantana soo gebagabowday, waxay noogu soo dhammaatay si guul ah. Wixii ka soo baxay, waxyaabihii halkan laiskula wadaagay, wixii la ururiyey, intii noocay kalluunay lasoo bandhigay, intii noocay alaabaha iyo khayraadka badaheenna iyo xeebaheenna ee halkan lagu soo bandhigay, tirada rasmiga dadkii ka soo qayb galay, shirkadihii isugu yimi, inta kulamo gaaroo la qabtay, dhammaantood iyo waddadii la jeexay, waxa liisla qaatay, waxa lagu heshiiyey, shir saxaafadeed gaaraan ka qaban doonaa anigii wasiirka kalluumaysiga ee dowladda federaalka ah. Meeshaasaana ku faahfaahin doonaa, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa ballan qaaday in wasaaradiisu ay dadaal u geli doonto sidii ay u horumarin lahayd kalluumeysatada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in shirkani uu wax weyn kusoo kordhin doono arrimaha kalluumeysiga ee Soomaaliya.
Shirkan wuxuu ahaa shir aada u macno badan runtii, oo sidii la filayey ka fiicnaaday, waxyaabo midho dhalahoo fiicani ka soo baxeen. Haddii la isku tashado, waxyaabaha uu shirkan kaga fiican yahay shirarkii hore waxay ahayd shir isku tashi buu ahaa. Ganacsato Soomaaliyeed baa suuro gelisay shirkan inuu inoo qabsoomo oo ka qayb qaatay dhaqaalihii shirkan lagu qabanayay, imaatinka iyo qabashada iyo wax kasta. Hadduu kanu qabsoomay, marka waxaa muuqata in kuwo ka waaweyn oo ka midho dhal badanina ay qabsoomi karaan. Marka wax la bilaabo, wuxuu say ku bilaabmaan bay ku socdaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin ganacsatadii dhammaan ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo mahadda ka bacdi ganacsatada u sheegi lahaa, sidaan shalayba u sheegnay, inay ka qayb qaataan maalgelinta kalluumaysiga.
Kulankan oo qodobo laga soo saaray ayaa madaxdu waxay sheegeen in qodobada kasoo baxay ay saxaafadda la wadaagi doonaan maalinimada beriya. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble ayaa walaac ka muujiyey isbeddelka xawliga ku socda ee Geeska Afrika, xilli Soomaalida ay kala daadsanaan badani wajahayso. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayuu aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble ku faahfaahiyey isbeddelka xawliga ku socda ee Geeska Afrika iyo saameynta uu ku yeelan karo Soomaalida. Khatarta Itoobiyaanka uga imaan karta Soomaaliya ayuu ka hadlay.
Hadda haddii xagga Etoobiya aad ka soo qaado, waa isbeddel ballaadhan oo kacdoon ku yimid, laakiin su-aalo aasnaa ayuunbuu dibadda usoo tuuray mooye, xalkii su-aalahaas lagu xallin lahaa, oo su-aalaha qaarkood aada u daawan yihiin, muddo dheer ay soo socdeen, halganka Itoobiyana ay u ahaayeen nuxur, wax weli lagu xakamayn karo ama lagu fasili karo jihada uu qaadanayo ma hayo. Marka waa kacdoon aan xakamo lahayn haddii aan xakamo loo helin. Saameyn waa ku yeelan karaa haddaan wax laga qaban. Sidaad ogtahay, dalka Etoobiya waa 104 milyan oo dad ah. 2040-ka Etoobiya waxay noqon doontaa 170 milyan, dalalka Afrika ugu badan. Soomaaliya 2040 waxay noqon doontaa 20 milyan. Haddii ibi Soomaalida kale, Jabuuti iyo kuwa Etoobiya degan aad ku dartana, ilaa 30 milyan waxaan ka badnayn bay Soomaali Geeska Afrika noqon doontaa, iyo waxa Kenya soo raaca. Bimacni xawaaraha shacbiga Etoobiya ku korayo wuxuu ka badnaan doonaa saddex jibaar, laba jibaar iyo bar ilaa saddex jibaar shacbiga Soomaaliya, Soomaali ku hadasho oo dhan marka la gaadho 2040. Taasi waxay kutusaysaa in xeedhada shacabka Etoobiya uu ku jiro aanay xeedhadaasi qaadi karin 170 milyan oo qof. Su-aashu waxay tahay, xeedhadaa ma ka daadan doonaa sidii buux markuu buux dhaafo? Haddiise ay ka daataan buuxdhaafka awgeed, xageebay u daadanayaan weye? Jawaabta keliya tee ku hor iman karta waxa weeye in buuxaasi uu ku durduri doono Soomaaliya. Durdurkaasina waa bilaabmay already. Somaliland ilaa 250,000, 300,000 kun wax ka badan baa jooga. Shacbiga Etoobiya, deegaanka Soomaalida, Somali Democratic Republic wuxuu la odhan jiray, maanta jooga wuxuu ka badan yahay shacbiga Jabuuti oo dhan marka laysku daro. Fiiri, shacabka Etoobiya ee Soomaaliya degan maanta, Somaliland, Puntland ilaa Hiiraan iyo Muqdisho, waxay ka badan yihiin shacbiga Jabuuti oo dhan. Marka waa nation oo Jabuuti la midaba maanta Soomaaliya dhex degan oo Itoobiyana. Marka haddaanay dowladda Soomaaliya iyo dowlad deegaanadu la iman qorshe ku wajahan waxaa la yidhaha migrationka ama socdaalka iyo dadka soo gelaya, lama sheegi karo waxyeelada. Marka waxyeeladaas waa midda ugu yareen kuu tilmaami kara. Dhaqaalaa jira, military baa jira, waxyaabo kaloo badan baa jira, laakiin taasaa la dhadhansan karaa walba hadda.
Dowladda federaalka ah iyo mucaaradka oo uu soo hadal qaaday ayuu sheegay in shirkii dhowaan mucaaradka ku qabsadeen magaalada Nairobi ahaa mid aan macno ku dhisnayn.
Tan mucaaridka shirka ay qabteenna wax aan buunbuunin ahayn, shir micnala ma ahayn. 30-kii minidee hore anigu meesha waan joogay, waana fadhiyey. Iska dood qaybsi iyo dood wadaag buu ahaa. Waxaan dambe marka dambe ka soo baxay oonan aniguba ogeyn waa iska taa aan kuu sheegayey ee dad aan urursanayn, oon organize ahayn, oon xisbi ballaadhan lahayn, mabaadi midaysanna aanay lahayn runtii, oo nooc kastiba meeshaasuu ku jiray in dowladda la xagxagta. Waxaa iyadu aada u xumayd xagxagshadaa sida dowladdu uga jawaabtay. Aniga ilama aha, because anoo hotel hurtaa laysoo macsuuman, layidhi dood baa jirtee kaalay. Haddii dowladda Kenya ay nin lacag u soo dhiibtay shakhsi oo tiri Soomaaliya ku afuuf, ma hubaanu, laakiin wax micnale meeshaas oo ka duwan wixii hore ma jirin. Dowladda Soomaaliyana ha iska dhaafto dad Soomaaliyeed oo Kenya ku nool oo even iyaga kuwa noocaa odhanaya dowladda ku jira xaasaskoodii degan yihiin, prime ministerka xaaskiisii degan yahay, Kenya nagu afuufayso muduciga lacag siiyo. Waa iska sheeko nabad iyo nolol miyaa la yidhaha iyo ciyaalkan yaree la lugoynaya Facebook la soo gelinaya. Marka runtii wax weyn ha ka soo qaadin. Haddaanan goobjoog ka ahayn waxbaan ka odhan lahaa, laakiin goobjoog baan ka ahaa.
Qorshaha fog ee Itoobiya ku doonaysa dhulbadeedka Soomaaliya, siyaasadda arrimaha dibadda oo uu sheegay in wax ka khaldan yihiin, wax saxana jiraan iyo arrimo kale ayuu faahfaahinayaa.
Hadda iska hadal weeye in ay xoog ku qabsan karaan Soomaaliya. Waa dal madax bannaan, waa dal United Nation ka mida, waa dal Arab League ka mida, AU ka mida. Marka inay xoog ku qabsadaan ma dhici karto, laakiin inay xeelad dhulka Soomaaliyeed meel qaarkood ku mahadiyaan, ku qabsadaan baa dhici karta haddaan laga fiirsan weeye heshiisyada lala geliya Etoobiya.
Khalad kuma jiro haddaynu inagu Ilaahay nagu manaystay xeebo iyo tekado fiican, Itoobiyana landlocked ama dal xidhan ay tahay, islamarkaa shacab ballaaran ay leedahay. Su-aashu waxay tahay, maxaa Soomaali ku maareynaysaa xidhiirka ka dhexayn doona iyada Etoobiya? Ma wax Etoobiya sidata oo iyuunbaa Villa Soomaaliya inta la geeya laga saxiixanaya, mise Soomaaliya Etoobiya laba stakeholders oo dani ka dhexayso intay meesha isugu yimaadaan, weliba dana intan ka shisheeyo oo dalka dadka Soomaaliyeed Etoobiya ku nool sidii loo maareyn lahaa xaalkooda? In fact, waxaan odhan karaa Soomaaliya waqtigii ay ku dhiiranaan lahayd bay joogtaa in iyana laga fikiro meelaha lagu munaaqashoonayana ay keento maxaa loogu talinayaa ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan, because haddii Etoobiya la dhexgelayo ama la isdhexgelayo, wax diidaya ma jiro in Soomaaliya table-ka ay soo dhigta iyana maxaa dan u ah marka hore ummadda Soomaaliyeed. Haddii ummadda Soomaaliyeed meel isku raacdase, Etoobiya iyo dalalka kale iyo IGAD mala qabsan kara.
Faysal oo ka hadlaya ujeedada socdaalkiisa Puntland ayaa sheegay in dhismayaal 2000 oo guri ka badan oo maalgashiya laga hirgelinaya Puntland, taasoo tala bixinteeda iyo qaabeynteeda halkan uu yimid.
Waa mashruuc ballaadhan oo haddii markuu hirgalo la dhammaystirana kusoo kordhin doono magaalada Boosaaso 2500 oo guri, laakiin weji weji buu yeelan doonaa, wejiga hore, ka labaad, ka saddexaad. Waa magaalo runtii isku dhammaystiran oo maalgashi cusub weeye. Soomaali meel kasta ka timid oo deegaan kasta ka soo jeeda oo baayac mushtar ah, kana soo jeeda gaar ahaan gobolka Seattle, Washington la yidhaah, magaalada Seattle baa maalgelinteeda leh. Marka anigu waano iyo talo iyo khubro ahaan ayuun baan gacan ka geysanayaa.
Kaamamka barakacayaasha ee magaalada Boosaaso ayaa dadka ku nool ay wajahayaan xaalad nololeed iyo duruufo aada u liita. Waryaheena Xasan Haykal ayaa maanta booqday, warbixintana kasoo diyaariyey.
Xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka harsan tahay muddo ku siman 7 cisho ayaa waxaan booqannay maanta kaamkan Shabeelle ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan bariga magaalada Boosaaso. Waxaa ku nool dad barakacayaal ah oo danyar ah. Waxaan u kuurgalnay xaaladda dadkaasi iyo weliba sida ay bisha barakeysan ee Ramadaan ugu soo gelayso, annagoo u kuurgalayna xaaladda dadka barakacayaasha magaalada Boosaaso. Xarunta ganacsiga ee Puntland waxaa ku yaalla ilaa iyo 32 kaam oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo soo barakacay tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtay 91-kii. Boosaaso waxaa lagu soo dhoweeyey dadkan barakacayaasha, balse amni iyo nolol, balse waxay ku haystaan amni. Nolosha dadka ayaa ah mid aad u adag. Xilligan waa xilli kuleelo ah, waxaa soo gelaya wakhtigii xagaaga ama bilihii xagaaga. Haddaba qaar ka mida dadka ku nool kaamkan Shabeelle ayaa waxaan ka waraysanay xaaladda noloshooda, iyagoo ka warbixinaya nolosha kaamka iyo weliba sida ay ku sugan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Timiro Cali Isaaqaa lay dhahaa. Waxaan u baahanahay in lii caawiyo. Noloshayda maasha Allah, hadda xoogoo waan iska danyarahay, laakiin waan iska fiicanahay. Xoogoo burseelkana waa iska wareejiyaa, daahiyada waa gadaa, dharka la ii keena waa gadaa, oo dulufka 20-kan siiyaa, 30-kan siiyaa, shukulaatada $1 siiyaa. Haddaba gabdhahoo iga gateen xoogahoo kustaasan dab ku shidanayaa. Waxaan u baahanahay in lii caawiyo oo ani lii tixgeliyo oo magaalada la igeliyo, wax ani aan ku shaqaysto. Maanta ilmahayga wax oogu qabsado, ninkayga xamaali waay, wax asiga haysto ma laha. Waa daalay, soo u shaqaynaya waa daalay, waddankiisana wax asi ku aada ma laha, ani ilmahayga wax aan ku aadna ma laha.
Magacayga waxaa leeyahay Saynab Cali.
Xaaladda qoyska ka waran?
Xaaladda qoyskayga waa okay, waa caadi, waa ladannahay, maasha Allah, intii Ilaahay lagu mahadiyo. Maxaa macnaha aan rabnay waa bil soon, soon waaye. Marka haddaa Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabnay in macnaha wixii lagu soomi lahaay, dadka waa iska danley, waa dad iska danley ah, wixii lagu soomi lahaa Ilaahay baa waxaaye inaad macnaha aada ummadda soo gaarsiisiin oona noo keeno oo anfur wixii macnaha Ilaahay asnoo qor aad noo keentiin aan rabi lahay. Xilli kuleel ahna waa lagu jiraa oo biyo la-aan iyo waxa iyo isku yimideen baa lagu jiraa. Marka waa sidaa.
Xaaladeeda hadda alxamdulilah waa iska roonahay, wixii adii arbushaad iyo buuq iyo waa ka roonahay, laakiin waxaan ka cabanayaa xaggi Rabalaan baa la gaaray. Xagga Rabalaanka xaggeedaan ka hadlayaa. Intaasoo aruuraa ii joogto, Waxaan isku nahay 11 caruurta iyo 12 aabahooda, 12 ku ah, 12 ruux baa nahay oo gurigaas ku nool. Aabbihii waa iska hamaali, marna waa soo helaa, marna waa soo waayaa. Marka saas baan iskiga noolnahay. Waxaan rabay, waxay ku tiirsan tahay noloshayda. Wax maanta aan qabto malaha. Iskaabulaan iska ahay, gurigaan iska dhex fadhiya, anaaba xaamil eh. Awal hore qashinlee baan iska ahaa oo magaaladan shaqo u aaday, dhar baan soo dhaqi jiray. Hadda waa iska culusaaday oo gurigaan iska dhex fadhiya. Odayga hadduu ii keeno 50-ka iyo 40-ka hadduu ii keeno baan iska bibiyeystaa oo maalinu soo helaya, maalinu soo waynaya.
Zaynab Ibraahim Xuseen.
Zaynab, waxaad ka warbixisaa xaaladda qoyskaaga iyo noloshaada.
Xaaladda qoyskeyga, ciyaal agoomana haystaa, anina naafa ahay, waxna ma haysta, cidaa wax igu siisana ma lahan. Cunug yar waa ii jabsiya, waa ii jiifaa. Waxaan awoodeyda ee aan ku tari karana ma lahan, saas waay.
Qoyska imisa koomi?
Qoyskeyga 10 waay.
Khamar Isaaq Aadan Maxamed. Annaga in na caawiyo baan u baahannahay. Intaa soonka dhexdiisa waxba ma haysano, in na caawiya u baahannahay. Dowladda waxna ma siiso, wax aan haysano ma laha, waan dhibaataysanahay haa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bedel Nuur Aadan.
Kaamkan ka waran?
Kaamka waa ku fiicannaha, wax dhibaata ama jiraan hadda, laakiin waxaa jirta xilli kuleyla ayaa lagu jiraa, dadkana waa dad iska masaakiina. Waxaan aan codsan lahayn Ramadaanka fadligeeda in la caawiyo.
Aniga Sahra Nuur Cumar baan ahay, kaamkan baan ku noolahay. Haddaan kaamka aan ku noolahayne, Ilaahay xaggiisa kama liiti, laakiin waa liidanahay, waa iska dhibaataysanahay. Hadda waxaa waa cunuga ii jooga oo intii xabad lagu dhuftay iga isagoo dhan isku dardarsamaa, waxuu yahayna aan lahayn, awoodina aan u lahayn. Bistoolad waa oo qolo ciidankan ka mid ahaa iiga dhufatay. Meelan teginna male, oon dabcoonina male. Haddii oon meel kasta tagay, oon meel kasta tago, meel walbaba lacag la yiri, lacagtiina awood aan u haynin. Saaki haddaa indhaha saartid, ilinta uqubada ilinta waa kaa dhammaan lahayd.
Xasan Jeelaani Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saadiq Xirsi Salaad, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha hay-adaha dowladda oo looga hadlay qorshaha dardargelinta barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud. Sidiiq Xirsi Salaad, wasiirka shaqada shaqaalaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in kulanka looga hadlayo heerarka kala duwan ee uu soo maray barnaamijka Isxilqaan iyo sidii qorshaha loo laba jibaari lahaa.
Maanta waxaan shir la qaatay dhammaan 48-da hay-adaha dowladda, annagoo ka wada hadlnay barnaamijka Isxilqaan meesha uu marayo iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray. Barnaamijka Isxilqaan wuxuu soo maray heerkii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Marka hadda dhow waxaanu bilaabi doonaa heerkii shanaad ayaan bilaabi doonaa hadii Ilaahay. Marka kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa dardargelinta barnaamijka Isxilqaan oo ay dowladda u yahay priority u leeyahay, oo doonaya inaan shacabka Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, dhammaan hay-ad walba inay waqti geliso si dalkeen annagaan u dhisano. Marka barnaamijka ku saabsanaa si loo dardargelin lahaa howlaha Isxilqaan ayuu ku saabsanaa maanta barnaamijka. Shirka waxaa ka soo baxay horta, si la socotid, bishii Ramadaan ayaana soo haysa. Waa la shaqayn doonaa bishii Ramadaan. Heerarka kala duwan oo barnaamijka Isxilqaan soo maray waxaa maanta ka soo baxay in la dardargeliyo. Waxaa xoogaa dareennay inay dabacsanaan dhacday labadii ugu dambeysay, wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraad. Marka waxaa maanta aan agaasimayaasha guud iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo aan shirka la qaatay waxay ahayd inaan xoojinno in sharciga la marsiin doono hay-addii markaas maaragtay maalintaa iska leh oo shaqaalaheedu kasoo qaybgeli waayey. Marka waxa weye, waxaa la rabaa in barnaamijkan dowladda wuxuu u yahay priority uu yahay. Marka dhammaan hay-adaha dowladda, barnaamijkan waa barnaamij muhiimad gaara u leh dowladda, wax badana lagu qabtay, howlihiina qaar badan gabagaba noo marayaan, laakiin waxaan rabnaa in la dardargeliyo si howlaha qorshaha dhow mataqaanaa u gaarna hadafkii aan lahayn.
Iminkana wararka dibadda. Horjoogaha kooxda Daacish oo la yidhaahdo Baqdaadi ayaa muuqaal soo duubay muddo 5 sana markii u horeysay. Wariyaheena Hodan Sulubdiini ayaa faahfaahinaysa.
Kooxda Daacish ayaa Isniintii soo saartay muuqaal cusub ay ku sheegayaan inuu muujinayo hogaamiyaheeda baxsadka ah, fariinna u diraya taageerayaashiisa. Muuqaalkan oo 18 daqiiqo soconaya, islamarkaana lasoo dhigay warbaahinta Daacish ee Alfurqaan, Ayaa ninka lagu sheegay inuu yahay Abubakar Al-Baqdaadi waxa uu khilaafada Islaamka ee Siiriya iyo Ciraaq iskood isu magacaabay. Ninkan la sheegay inuu yahay Albaqdaadi ayaa fadhiyo isagoo isu karsaaran yihiin labadiisa lugood, islamarkaana ay dhinac yaalaan alaab, birkin iyo qori. Waxa uuna wacad ku maray inay Daacish ka aarsan doonto dilka iyo xabsiyada loo geysto xubnahooda ka mida Daacish ee ay haysatay Baagaguuri ee dalka Siiriya. Hodan Sulubdiini, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Daawadayaal, warkii warbaahinta Daljir oo caawa anigoo Khadar Cawlahan idinkala socodsiinayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe waa naga intaas. Cidda usegaana waxay dib uga daawan karaan baraha bulshada, YouTube-ka iyo internetka ciwaankaan ku leenahay ee daljir.com. Warkan warxiga intaan isku arkayno, nabadgelyo.